Caawa waxaan joognaa kaamkan ku yaala Doolow oo dad badan oo ka soo barakacay gobollada Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan Bakool, ayaan rabnaa inaan halkan bal ku booqano. Waxaana jirtay hooyooyin Soomaaliyeed oo halkan runtii ku dhibaataysan. Bal xaaladoodaan rabaa inaan ogaado iyo sida habeenkii ay u jiiftaan, inay wax cuneen iyo in kale. Bal nala socda. Waa ujeedaan daawadayaal, caruurtii sidaasay u jijiifaan dhulka. Waa ujeedaan inta hooyooyin kale nala jooga oo runtii ayaga naftirkooda dhibaato haysata. Ilmahana ujeedaan meel ay degaan ama cunto ay cuneen caawa, ama casho ha noqoto ama raashin ha noqoto, ma jiraan. Dadka dhibaato xoog badan ayaa runtii wax dab la saaray ma laha ayaa la leeyahay. Maamadanaan rabaa ayadana bal inaan ayadana bal fikirkeeda iyo xaaladdeeda aan wareysto. Bal ii sheeg magacaaga.
Muslim Cabdiraxmaan Maxamed.
Haye Muslim, cunuga adaa dhalay? Haye.
Ani dhalay inog.
Meeqa carruur haysataa?
Liya haysado.
Caawa wax mala cunay? Raashin ma cunteen caawa?
Raashin qadadii kubaada ma aha.
Qada ka soka wax ma cunin. Carruurtan waa gaajiysan yihiin, wax caanaha ma cabin. Haye, kulligiin Qansax Dheere ayaa ka timaadeen gobolka Baay. Dhibaato fara badana ka muuqata. Waxaan isku dayi doonaa sidoo kale kaamamka kale dadka siday ay u jifaan. Carruurtan iyo dhammaan meesha taagan aa ujeedaan, kulligooda xaalad adagay ku nool yihiin. Ma jirto caawa qof wax cunay. Carruurta sidaasay u qufacayaan. Dhibaatooyin fara badana kaamkan ka jira ku yaala Doolow. Sidee halkan ku timaadeen?
Qaxooti lamaan ku imaanay.
Haye, xaggee ka timaadeen?
Qansax Dheere.
Qansax Dheere. Kabar dhibaatada halkaas idinka soo barakicisa, maxay iiga sheegi kartaa?
Alxamdulilah, dhibaato intaana keentay oo Ilaahay idankiisa oo abaar iyo howlo la'aan iyo cunti la'aan iyo nabadgelyo la'aan oo soo aragnay.
Ilmaha maanta wax ma cuneen? Wax raashin ah waxay cuneen ma jiraa?
Haddaan imaanay.
Hadda imaateen?
Xalay ma awada leeb imaaden.
Wax raashin hadda ilmahan ay cuneen ama ay cabeen ma jiraan?
Maya.
Maxaa codsanaysiin?
Waxaan codsanaynaa inay islaam muslimiinta noo gurmadaan.
Abaarta sida idiin saamaysay?
Faniinidee guri la fado waay.
Haa, hunguriyaa la rabaa. Abaartaa ka soo carartee. Xaggee ka timid adiga?
Anaga Bakool.
Bakoola ka timid.
Bakoolaa ka
Haa, magaaladay ka timid ama degmaday ka timid?
Rabdhuure meel eraw.
Rabdhuure. Waaya, yaa kula socda intii adiga yaa soo gaaray?
An hata gewryaroytona ila socda.
Cuntaa cunto aabbo goormay kugu dambeysay?
Hata lamada jeer walay cunaay waano. Jidkaan waxa ka dhaboon.
Jidka kusoo dhibtoteen. Habeenkii saligaana seexataa?
Haa.
Saligaana jiifataa. Waaya, cunug adaa dhalay miyaa? Goormay ugu dambeysay inuu wax cuno ama wax siisid?
Saaka ugu dambeysay.
Saaga ugu dambeysay miyaa? Had sidaasuu ku seexday?
Haa.
Haye, marka darintan iyo meeshaana deganta adiga?
Haa.
Waa wax suuliyaal ah ma leeyihiin meesha?
May.
Wax suuliyaal ma laha. Waa gartay, waa hagaag, waa mahadsan tahay.
Ilaa haddana hay'ad weli gacantooda wax kama soo gaarin. Laakiinse 100% dadka deegaanka hoogahooda islaam bay islaamka wuu fiican yahay, hoogo waa loo gurmaday. Waxbaa loo soo aruuriyey. Ba'yaalaa bannaanka u yaallo oo hoogo biyo looga shabaayo oo gargaar ah. Haddana ba'yaashii bustaan iyo dabeeshana ku dhacayso, dadkii daawunay halis u yihiin.
30 qof aa timaada.
Baryahan dambe, laakiin marka hore waxay ku imaanayeen 70, 60 bay ku imaanayeen.
Hadda maqrabkan shan kareeta anta ku furna.
Maalintii markaa laasti aan isku celcelino 25 ama 30.
Aa imaanayaan.
Annagoo nahay dadka markay imaadaan dadka gacanta ku qabanahay oo soo dejiyaan nahay annaga. Maadaama dadkii hortooda aan joognay oo badnaa 100% deegaamada ay ka soo qaxeen, annagaa ka soo jeedin.
Haa, dadka marka carruurta hadda dhibaatooyin fara badan ayaa haysata.
Nafaqa darro.
Nafaqa darro haysata.
Way haystaa. Sadeeca way jirtaa. Sadeecaa jirto. Nafaqa darro way jirtaa.
Maxaa Waa garta.
Hooy way jirtaa.
Maxaa dhici kara marka haddii aan gargaar degdeg aysan helin? Maxaa dhici kara?
Gargaarka dadka la gaarin waxaaba ka sii daran xagga caafimaad, cunno ayan helin. Waxaa imaanaya oo shuban biyood. Biyahay cabayaan wasaq waaye. Biyo wasaqay cabayaan. Tan labaad maxaa magaciisa, waa meeshii jooga waa aragtaayo, waa nadaafad ma laho.
Nadaafad ma jirto.
Hooy la'aan waa aragtaa, hooygooda waad aragtaa. Waa shandaro, waa hooy u ah. Waxay shandaro, waa shandaro, waa hooy u ah.
Waata.
Annagoo maamul ahaan wax keeda oo noo yaallay ma jiraan.
male Wax gargaar oo yimid ma jiraan?
Oo yimid oo hadda kuwan soo gaaray ma jiraan bataata, wax oon dad ehelayo baqaarleyda iyo.